Qof kasta oo Ilaahay istikfaarta u furo iyo wardiga iyo tasbiixda, Ilaahay wuxuu u furaa baaba ducaa, albaabka baryada iyo ducadaa loo furay, waayo isagaa soo gogol xaadhay, wuu mutaystaa in lagu soo dhoweeyo albaabka ducada iyo baryada. Marka qof kasta oo daakir ah oo Ilaahay xusid badan, dadka wuu ka duco iyo baryo iyo allabari badan yahay. Taa micnaheeduna waxa weeye Ilaahay inuu ajiibayo ducadiisa, maadaamuu isagu ku ilhaamiyey alistikfaaru waadducaa. Ilaahay muxuu siinayaa? Alijaabatu waalmakfira, inuu ducadana ka aqbalo, dembigiisana dhaafo. Si marka Ilaahay uu dembigeenna u dhaafo, istikfaartana aynu badinno. Si Ilaahay ducadeenna u aqbalana, baryadiisa aynu badsanno. Isweydii, saaka waagu waa beryey, iminka waa 12-kii iyo xoogaa, imise jeer baa astakfirullah wa atuubu ilayhi aad tiri? Qof waloo naftaada weydii. Ma tiri horta? Ma xusuusatay? 100 jeer ma tiri? Ka yar ma tiri? Isweydii adiga. Jawaabta adaa kuu daynaya, adaa haysta jawaabta. Laakiin waxaan kuu sheegayaa labada gelin Nebigu sala Allahu aleyh wasalam inuu istikfaarsan jiray, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadkeenna wanaagsan habeenkii markay masaajid ka yimaadaan salaada subax oo aan weli aqimkii la gaarin bay Qur'aan akhristaan. Xilligaa inaad Qur'aan akhriso waxaa ka fiican oo waxaa ka fadli badan xilliga aan salaada la addimin. Haddaad soo gurayso, masaajidka timaado oo salaaddii subax aan weli la addimin, inaad Qur'aan akhriso waxaa ka fiican oo ka fadli badan, ogow, inaad istikfaarsataa ka fiican, inaad istikfaarsataa ka sii fiican. Sidaa awgeed haddii Ilaahay kugu arsaaqo inaad salaad subax ka hor kacdo oo tukato inta salaadu ka soo gelayso, wax kale Qur'aanna ha akhrinin, marna ducayso, marna istikfaarso. Ilaahay il naxariis buu kugu eegaya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay abaalkooda ma gudi karnay, waalidkeen Ilaahay subxaana wa tacaala firdows alaclaa ha ka waraabiyo.